Oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii La Hadal Somali Channel oo aan si toos ah idinkaga soo baahinayno stuudiyaha TV-ga Somali Channel ee bartamaha koonfureed ee dalkani Sweden. Barnaamijka La Hadal Somali Channel ayaanu waxaanu toddobaadkan diiradda aanu ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin mideynta qoysaska Soomaalida iyo sidoo kale dadka cusub ee ku jira xafiiska shaqada oo marka ay ka dhammaato muddada labada sana ay xafiiska shaqada ku jiraan laga weecin doono sanduuqa ceyrta, iyo sidoo kale dadka cusub oo iyaguna fursad dhiirigelin ah loo siiyey inta ay xafiiska shaqada ku jiraan haddii ay shaqo helaan inay isku qaadan doonaan lacagta gunnada ay ka qaataan xafiiska shaqada iyo sidoo kale lacagta ay shaqaysteen. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ah Cabdulaahi Sheekh Qaasim oo ah markaasi nin ku xeel dheer arrimaha Soomaalida dalkani Sweden, islamarkaasina u dhuundaloola barnaamijyada Soomaalida ee dalkani. Cabdulaahi, marka hore kusoo dhawow barnaamijka La Hadal Somali Channel.
Waan dhowahay, waana mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Somali Channel.
Waa hagaag Cabdulaahi, marka hore bal waxaad noo yara iftiimisaa oo warbixin kooban aada naga siisaa halka ay marayaan barnaamijyadii mideynta qoysaska Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkii isu keenista qoysaska Soomaaliyeed waxaad moodaa sida la wada ogyahay inuu marka hore ka fududaaday ama uu ka fudud yahay sidii hore oo ahayd in ay Soomaalida helaan diidmo rasmi ah, taas oo lagu soo afjaray in Soomaalida laga qaado dhacaan DNA, taas oo caddayn doonto in dadka ay yihiin dad owlaad isu dhalay iyo qoys dhab u wada jooga. Taas markii la helo jawaabta DNA da in qoyskan uu isleeyahay, waxay helayaan ogolaansho inay dalkan Sweden ay yimaadaan ama ay ku noolaadaan. Sidaas ayayna uga fududaatay sidii hore oo ahayd isa soo cadday iyo yaa tahay.
Cabdulaahi, inta ogaalkaa ah ma jirtaa cid diidma la siiyey? Maxaad se nooga sheegi kartaa habu socodka howlaha mideynta qoysaska safaaradaha dowladdan Sweden ay ku leedahay dalalka Kenya iyo Ethiopia?
Warbixinta ugu dambeysay oo haddeertaan la hayo waxa weeyaan intii u dhexaysay 20-kii Agosto iyo 21-kii Sebtember. Warbixintaas oo ah in labada safaaradood ee ugu xooga badan ay yihiin safaaradda Kenya ee ku taalla Nairobi iyo safaaradda Addis Ababa ee ku taalla dalka Ethiopia. Waxaa la xaqiijinayaa tiro ku dhow 5700 ilaa 8000 qiyaas ahaan, weli cadad sax ah lama hayo, in la qabtay. Marmarna ay leeyihiin tirada la qabtay ama codsiga la qabtay waa ilaa 8000, laakiin inta dhabta ah oo registerka ah oo soo gaaray migration boardka Sweden ku yaala magaalada Norrköping waa ilaa 4000 oo kiis wey. 4000 oo kiis oo isugu jiro kuwo DNA-gii laga qaaday, kuwo aan laga qaadinoo jidka kusoo jiro iyo kuwo diidma la siiyey. Su-aashaada ah kuwa diidmada la siiyey way jiraan. Hadda mar dhow xataa waxaa la ii sheegayay in magaaladan aan deganahay uu jiro qoys diidmo la siiyey, taasoo hore migrationka uu u sheegay in ay siin doonaan diidmada iyaga oo cuskan doono laba sababood: qoyskii DNA-da markii laga qaado inay is yeelan waayaan, ama interviewgii laga qaaday ama waraysigii laga qaaday inuu noqdo wax kala duwan oo shaqo isku lahayn. Labadaas sababood ayuu qoyska ku holayaa diidmo, iyo iyadoo aynan jirin wax awlaad ah oo ka dhexeeyo labadan qof, waa gabadha iyo wiilka.
Waa tahay, ma jirtaa markaa qodobo dadka lagu kala xulanayo ama lagu kala horreysiinayo dacwadaha safaaraduhu ay qabtaan?
Ha, haddeertaan safaaradda maxootole Kenya iyo safaaradda Ethiopia dadka waxay ku kala horreysiinayaan afar qodob, walow laba ay ku kala duwan yihiin, laba isaga mid ka yihiin. Qodobka koowaad oo ah carruurta qaangaarkooda uu dhow yahay. Waxaan ka wadaa carruurta qaangaarkooda uu dhow yahay canugii soo gaaray 17 oo 18 madaxa kula jiro ama rababa inuu galo bilooyin kadib, kiiskiisa in lasoo hormariyo. Waxaa kaloo lagu xujinayaa carruurta yaryar ee aanan la soconin aabbaha iyo hooyada oo waalid la-aanta ah, kuwaas oo iyagana lasoo dedejinayo. Dhanka Kenya labadaas way isla qabaan. Kenya ayaa waxay dheer tahay gabadha uurka leh.
In iyadana kiiskeeda lasoo dadejinayo. Waxay kaloo dheer tahay dadka ku codsanayo, maxay tole ii sheeg, sam electroniga ahaan dadka u codsanayo oo website ahaan codsigooda ka sameeyey in iyagana loo soo dadejinayo, taasoo marka horeba la sheegay ugu badnaan 3 week in ay jawaab ku helayaan dadka ka codsaday online-ka.
Waa hagaag, Cabdulaahi, dadka kale inteebay jawaabta ku helayaan iyagu?
Way kala duwan tahay. Qaar baa waxay ku helayaan 2 bilood, qaar baa waxay ku helayaan 3 bilood, qaar baa waxay ku helayaan 6 bilood, laakiin max sida ay sheegaan ugu badnaan waa 6 bilood.
Waxaad xustay oo tusaale ahaan hadalkaaga dhowaan ku jirtay in safaaradda Kenya oo kale ay bilowday in ay dadejinayso dumarka uur kale oo kale dacwadoodu. Taasi ma ku fasiri karnaa in safaaraddu aysan doonayn in dumarku ay halkii ay Kenya ku dhali lahaayeen oo dacwadooda ay dib uga dhici lahayd in sidaa loogu soo horumariyey oo loo dadejinayo?
Kolley waxaan dhihi karnaa dhowr dhinacba waan ka fiirin karnaa. Dadku waa bini aadam, bini aadam markuu yahayna waa isku wada dareen. Midda koowaad, gabadha uurka leh dhibaatooyin fara badan yaa qabsan kara marka ay tahay keli, dhibaatooyinkaas oo uu ka kaafin karo lamaanaheeda. Marka runtii waa culays la dareemay in uu jiro, isla markaasna ay u baahan tahay qoftaan maanta lamaanaheedii ayna la qaadato waqti, hadday tahay dhalmo, hadday tahay walac, hadday tahay xanuun, wax kasta oo uu leeyahay culayska uurka oo dhan inuu la wadaago, isla markaasna la ogaaday ama la dareemay in ay jirto baahidaas, laguna daray saddexda group oo aan horey kugu sheegay oo ahaa in la dedejiyo ilmaha qaangaarkoodu dhow yahay, ilmaha aanan waalidku la socon, iyo dadka internetka ka codsaday oo online ahaanta u codsaday dacwada.
Marka aad leedahay ilmo aan waalidkood la socon, dad badan baa su-aashaasi isweydiinaya, bal inoo faahfaahi, maxaad ka wadaa?
Waxaa jiro ilmo laga yaabo meeshaan inay hooyadood joogto, aabahoodna uu dhintay, ama aabahood inta uu joogo hooyadoodna ay dhimatay, ama lagaba yaabo aabahood iyo hooyadood. Waan ognahay Soomaalida meeshan waxay kusoo gashaa tahriib, inay aabihii hooyadii gacantiisa soo qabsadeen oo dheheen bal haddii adinka aad tahriibkii aad ku moostaan ilmihii ha badbaadaan, oo ilmihii meesha looga soo tegay. Si kasta ha ahaatee, in ay yihiin waalidiin caruur meesha keligood joogo oo ehel iyo qaraabo ay geeyeen safaaraddii, waalidkood ama ha dhinto ama meeshaan ha isla joogaan, ay saas kusoo kala maqan yihiin. Marka waa ilmo noocaas ah ilmaha la leeyahay waa ilmo aanan la socon waalidka.
Cabdullaahi, inta ogaalkaa ah ma jirtaa weli dad la isku keenay mise dacwadaha unbaa weli socda?
Way jiraan dad la isu keenay, way jiraan. Kamuuno noo dhow darisa qaar baa degan, magaalo yar oo noo dhow oo ka tirsan gobolkan aan degannahay qaar baa degan. Way jiraan dad la isu keenay, wayna soo socdaan insha Allahu tacaala inta kalena.
Waa hagaag, inagoo weli ku guda jirnaa mawduucan midaynta qoysaska, bal iminkana aynu eegno dhagayste ku sugan magaalada Falen ee ka tirsan gobolka Södermanland ee dalkani Sweden oo doonaysa in ay ku weydiiso su-aal ku saabsan mawduucan.
Magacaygu waa Caasi Xirsi Jaamac, waxaan deganahay magaalada Flen, khaasatan gobolka Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa inaan Cabdilaahi weydiiyo dadka lamaanaha ah ee ku kala nool laba wadan sida Sweden iyo Africa oo kaleeto, maxay dowladda ka damacsan tahay arrimahooda, maadaama in muddo waddanka ay joogeen inaan carruur isku lahayn? Ra'yigu mowqif noocee ah ayay dowladda ka qabtaa, maadaama hadda carruurta dadka isku lahaa loo ogolaaday oo ay tahay jaanis fiican oo hadda u furna iyagana dadka carruurta haysto, laakiin dadka dhanka kaleeto aan carruurta lahayn oo kaleeto ee lamaanaha ah ee ku kala nool wadanka wadamo kala duwan oo waqtiga aan isku saamixin, maxaa ra'yigay dowladda iyo program ay u diyaarisay? Wabilahi tawfiiq.
Haya Cabdullaahi Sheekh, waad maqlaysay su-aasha dhagaystahan, maxaad uga jawaabi lahayd su-aasha ay ku weydiisay?
Marka hore Caasha oo ku nool Flen, su-aasha ay i weydiisay dadka lamaanaha ah ee aan isu dhalin owlaadda waxay yihiin, waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan dhahaynaa dad guurkooda cusub yahay oo aan weli jaanis helin in ay maxaytooda ku wadaagaan wada deganaansho hal meel ah, iyo dad uusan Rabbi subxaanahu wa tacaala uusanba ilmo siinin. Marka taas marka waxaan dhahaynaa Caasho, dowladda Sweden keliya waxay hadda u ogolaatay in ay maxaytoola siiyaan Ogolaanshada ay ku imaanayaan dalka Sweden dadka isu hayo awlaadda, oo caddayntii ay noqotay in laga qaado DNA ilmahan, canuga in DNA laga qaado ama dhacaanka laga qaado, hooyadiina laga qaado, aabihiina laga qaado, kadib markii la xaqiijiyo inay isla dhaleen in la siiyo ogolaanshihii ay ku imaan lahaayeen dalkan. Balse dadka aanan awlaadda isu haynin, ama Rabbi has yuusan siinin subxaana wa tacaala, ama ha ahaato dad aroos cusub ah, dowladda go'aankeeda waxaa weeye in aysan isu keenin ilaa la helo wax looga qaado dhacaan ama DNA lagaga tijaabiyo oo lagu xaqiijiyo inay yihiin laba qof oo dhab isu qabto.
Marka laga soo tago lamaanaha ubadka isku haya, ma jirtaa marka lamaanahan iyagu ubadka isku dhalin oo kale waxyaabo u sahlaya dacwadooda oo in la isku keeno sababi karta?
Runtii dowladda Sweden weli waxaa jiro xisbiyo u ololeynaya barnaamijkaas oo dhahayo dadkii owlaadda isu dhalay way heleen jaaniskoodii, waqtigoodiina wuu socdaa, niyaddooda way fiican tahay, laakiin dadkii aanan waxba isu dhalin xaaladooda waa sidee? Weli lagama rajo dhigin oo waa la daba socdaa in maxay tole ii sheeg, weli waa lagu riixayaa ama waa lagu bushgaraynayaa in dowladda ay wax ka qabato ama ay wax ka yidhaahdaan dadka aan owlaadda isu dhalin. Way jirtaa su'aasha ay walaashay weydiisay iyo tan hadda adiga aad weydiisay oo ah lamaanaha aan wax isu dhalin qaabka ugu fudud ay isugu imaan karaan. Tan dhinaca dowladda waa tii aan horey u sheegay oo aan iri iyaga caadi bay u diideen, walow ay socoto weli in maxay tole aan laga quusanin in barnaamijkii ilaa heer la gaarsiiyo. Laakiin arrinta keliya ee fududayn kartaa waxay tahay in wiilka ama gabadha maqan ee aan dalka joogin in uu haysto tusaale ahaan dhalasho Kenyan ah ama Ethiopian ah ama maxay tole Jabuutiyaan ah. Haddii uu haysto jinsiyad aan ahayn Soomaali, waxay ku qaadanaysaa waqti aad u yar, kana dhaqso badan, kana degdeg badan qolyaha ilmaha isu haya.
Cabdullaahi, haddaynu mawduucan aynu ka gudubno oo mawduuc kan ka duwan aynu gallo, waxaa nagu maqaalo ah in dadka cusub dalkani yimid wixii ka dambeeyay 2010-kii xafiiska shaqada ku jira, in marka xafiiska shaqada muddada 2da sanaa ay ku jiraan ay dhammaystaan inaysan galayn sanduuqa cayrta oo berigii hore ay geli jireen, isla markaana ay hay'adda caymiska ay lacagta siin doonto gunnada ah, iyagoo aysan ka marnayn xafiiska shaqada oo bractic iyo waxyaabo kale loo diri doono amaba waxbarasho. Marka taasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa sax, hadalkaas waa hadal ka soo yeeray wasiirka isdhexgalka, ulajeedadiisuna ay ahayd tala soo jeedin. Taladii iyada ahayd dalkan aan joogno, talada markii la soo jeediyo waqti bay qaadataa. Taladii in la isku raaco, xisbigii isku raaco, markaas kadib baarlamankii la hordhigo, baarlamankii uu ansixiyo, markaas kadib ayay dhaqan gashaa. Taladii markii wuu soo jeediyey ilaa iyo heerka hadda ay la joogto oo xaqiiqo ahna ma aan hayno, laakiin waxaan rajaynaynaa, aada u rajaynaynaa arrintaa noogu fiicanna qaxootiga iyo dadka haddeertan ku jira xafiiska shaqada intaba in uu hirgalo si aysan maxay u hoostegin cayrta oo ay uga badbaadaan, inuu hirgalo oo uu noqdo go'aan la isla qaato. Meelihii aan barnaamijkaas annaga naftano fikradahanaga aan ka dhiiban karnana waxaan isku dayaynaa ama taxluujinaynaa in aan ilaa heer aan ka dhiibanno oo uu noqdo tala soo jeedin aan taageerno.
Waa hagaag, bal iminkana aynu eegno dhagaysto kale oo jecel in uu su'aal kaa weydiiyo mawduucan iminka aynu ka hadlayno.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay magaalada Göteborg. Cabdullaahi oo barnaamijkan marti ku ah waxaan weydiin lahaa su'aasha: waxaan maqlay in wasiirka isdhexgalka bulshada uu yidhi dadku markii labada sano oo arbetsförmedlingka u dhammaato ma aadi doonaan ama ma geli doonaan socialka ama cayrta ma geli doonaan. Marka arrintaas ma waxay ku kooban tahay oo khusaysaa bis dadka cusub oo hadda yimi, mise maca kuwii hore socialka ugu jiray ayaa dib loo soo laabanaya oo kulli qasnadaha caymiska ayay lacag ka wada qaadan doonaan?
Marka su'aasha Maxamed uu qabo dabcan waa duuxda baan filayaa, Cabdullaahi.
Su'aashan waxaa weye waa su'aal muhiim ah. Waxay ahayd Barnaamijkan ma wuxuu khuseeyaa dadka hadda xafiiska shaqada ku jiro, mase waa barnaamij caam noqon doono oo maca dadka hadda cayrta ku jiro o dhan lasoo rari doono? Sida aan la soconno, dalkan aan joogno, marka qodob uu yimaado, qodobkaas wuxuu qabtaa hadba cidda uu khuseeyo. Qodobkan waa qodob khuseeyo dadka haddeertan ku jiro xafiiska shaqada, iyaga ayuu khuseeyaa. Dadkan kale oo maxay tole hadda cayrta ku jiro shaqo kuma lahan. Barnaamijka asaga ahna waa mid soconayo waqti kooban oo ma ahan barnaamij ilaa xad socon doono. Waa dhiirigelin qofka la dhiirigelinaya asaga ilaa heerka uu gaari karo. Marka ma ahan barnaamij dadka o dhan ay wadaagaan, ee waa barnaamij khaas u ah dadka xafiiska shaqada ku jiro.
Waa tahay, barnaamijkan aad sheegtay inuu yahay soo jeedinta oo aan weli la isla meel dhigin, ma barnaamij ku cusub baa dhagaha Soomaalida Sweden mise waa mid hore u jiri jiray?
Barnaamijkan waa mid cusub, ma ahan barnaamij horey u jiri jiray ama horey intuu hadda ka hor u dhacay la kansalay. Inta aan ogahay waa barnaamij cusub. Asagoo cusub oo haddana wuxuu yahay barnaamij tala soo jeedin ah, ama waa la qaadan karaa ama waa la kansali karaa, laakiin waxaa loo wanaagsan annaga in la qaato, waana soo dhaweyneynaa.
Inagoo weli ku guda jirnaa mawduucan ku saabsan dadka ku cusub Sweden, Cabdullaahi, waxaa sidoo kale nagu maqaalo ah in dadka cusub ee ku jira xafiiska shaqada fursad loo siiyey in haddiiba ay helaan iyagoo xafiiska shaqada ku jira shaqo in ay muddo 6 bilooda ay isku qaadanayaan lacagta gunnada ah ee xafiiska shaqada iyo sidoo kale lacagtii ay shaqaysteen. Bal taana noo faahfaahi.
Barnaamijkaas waxa weeye waa barnaamij hadda ku hor jiri jiray oo kale ayuu u dhow yahay, laakiin way yar kala duwan yihiin. Dadka hadda Arbetsförmedlinka ku jiro ama xafiiska shaqada ku jiro waxay soo mareen saddex heer, laba heer oo kale. Kii u dambeeyay haddaan soo qaato, kii u horreeyay haddaan soo qaato, waxay qaadan jireen dadka wax la yidhaahdo introduktionsersättning. Introduktionsersättningka dadka markay ku jireen, waxaan filayaa in ay qaadan jireen lacag 8500 ah. Waxaa loo ogolaa marka wax cayiman oo xad cayiman ah oo ah 8500 markay qaataan in ay shaqaysan karaan 8500 oo kale. Duuduub qofka inay soo geli karta lacag 17,000 ah. Laakiin kan waxaa moodaa inuu kii ka duwan yahay. Kaas marka wuxuu ahaa ilaal abad, qofka 2da sano oo uu ku jiro jobbtorget-ka inuu dhammaysanayo. Laakiin kan kii wuxuu uga duwan yahay waa muddo kooban oo 6 bilood ah, waana dhiirigelin qofka lagu dhiirigelinayo ilaa heer inuu maxay tole niyad dhis iyo dhiirigelin inuu qofka sii socon karo, isagoo meeshii uu ka shaqaynayeyna intii mushaarkiisa ay tahay uu ka qaadanayo, xafiiska shaqadana intuu ka qaadanayay uu ka qaadanayo.
Waan gartay. Barnaamijkaasi ma bilowday mise waa weli?
Barnaamijkan dhaqangalkiisii wuu bilowday, wuxuuna bilowday 1da Octoobar iyuu bilowday, wuuna socdaa insha Allahu tacaala. Waana arki doonaa kulley dad Soomaali ah oo ku jiro hadduu Ilaahay ogolaado subxana wa tacaala.
Waa tahay, iminkana aynu eegno dhagayste khadka ku jira kuna sugan magaalada Stockholm oo doonaya in mawduucan uu wax kaa weydiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdinaasir Cabdullaahi Ismaaciil oo ku nool caasimada Stockholm, su-aal ayaa weydiinaha Cabdullaahi oo maanta marti ku ah idaacadda. Cabdullaahi, waxaa ayaantan dambe joornaalada ay qorayaan in dadkii Arbetsförmedlingenka ka tirsanaa, dadkaas oo la yiri haddii dadkaas ay shaqo helaan in ay qaadan doonaan lacagtii ay shaqaystaan iyo wixii Arbetsförmedlingenka uu siin jiray oo isagana uu siinayo oo marnaba ka goosanayn. Marka su-aashaas, Cabdullaahi, waxaan jeclaan lahaa inaad iiga jawaabtid.
Waa tahay, waxaad moodaa su-aashii aan ku weydiiyey inay usoo dhowdahay su-aashani. Maxaad ka oran lahayd?
Waxaan uga jawaabaya su-aasha horta waa taad adigii weydiisay, laakiin keliya wuxuu kaaga duwanaa ma hawl dhaqan gashay oo bilaabatayba mase waa sidii hore aan u sheegnay tala soo jeedin un bay ahayd. Tan tala soo jeedinteedii horey u dhacday, waana go-aan la qaatay, wuuna dhaqan galay. 1da wuxuu bilowday Octoobar, wuuna soconaya insha Allah ilaa xad.
Cabdullaahi Sheekh, waxaa tahay nin si aada ugu dhuundaloola arrimaha dadka soo galootiga amaba qaxootiga ee dalkani Sweden.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan, waxaa jirtay dhowaan in kamuunada qaarkood ay ka cabanayeen inaanay kaafiyi karin gunasiinta dadka ku cusub Sweden, tiyo ay jirto in sanadaha soo socda lana filayo inay dad aada u fara badan ay yimaadaan dalkani Sweden, gaar ahaan mideynta qoysaska oo kale. Marka taasi maxaa warbixin naga siin kartaa?
Waxaa jirto, marka dhinacaas laga hadlo, dowladda way aragtay, waana culays jiro, taas oo dowladda nafteedu ay maxay tale ku deeqday lacag 1.3 bilyan ah oo ay ugu deeqday kamuunada si ay uga caawiso dadka qaxootiga oo imaanayo, haddii ay tahay deegaan, haddii ay tahay qaabkii maxay tale isheeg iskuuladii, haddii ay tahay si kasta oo ay u kala duwan tahayba. Ilaa iyo hadda kamuunka ama maxay tale ii sheeg la yidhaahdo Borlänge yaa jiro wax aan dhihi karno waa wax cad oo maanta laga hadlay. Kamuunku waxay sheegeen in ilaa 1000 qof ilaa ay hadda la xaqiijiyey inay imaanayaan, taas oo aan filayo lacagtii maxay tale loogu talagalay in ay dhammayd. Halkan ayaan kusoo noodgaraystay lacagtii kamuunkaas loogu talagalay oo la dhihi karo 375 milyan oo loogu talagalay dadkaas kunkaas qof, oo haddana la dhihi karo waxay u badan yihiin caruur. Carruurta waxaa lagu qiyaasayaa 400,000 ilaa iyo waxaan ka wadaa 400 ilaa 500, maadaama 1000 qof ay ahaayeen, 400 ilaa 500 inay yihiin caruur, inta kalena ay yihiin dad waaweyn. Marka loo baahan yahay in dadkii loo sameeyo waxyaabo fara badan, in dadkii la baro xirfado ay wax ku qabsadaan, in dadkii maxay talo loo sameeyo isdhexgalka bulshada oo rasmiga ah. Waxyaabo fara badan yaa la arkay inay u baahan yihiin, islamarkaasna kamuunadii aynan haynin dhaqaale rasmi ah oo ku filan dadkan imaanaya dalka.
Aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdulaahi, sida aada nooga soo ajiibtay in aan kugu wareysano barnaamijkan La Hadal Somali Channel oo ah kiisii ugu horreeyey oo aan dalkan Sweden aanu ka sameyno. Aad baad u mahadsan tahay.
Adiga ayaa mudan, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa mar kale Somali Channel.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii La Hadal Somali Channel. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.